Odhanayay amaba Dhulbahanta la odhanayay, horta dhibaataaba haysataba. Soo ninkii lahaa dowlad baanu noqonay, dowlad weyn baanu noqonay, Firdhiyaa noo madaxweyne ah. Maxaa idinku dhacay? Mar habara walbaad caayaysaan, mar Habar Jeclaad hoos gelaysaan, mar Garxajis baad kabaha u qaadaysaan. Maxaa khaldan? Wixii ma waxbay ka socon waayeen miya? Nimanka Samaroon iyaga waxba yaan la odhanin. War waxaan idin leeyahaa, dee wixii aad shalay toola samaysateen mee? Soo idinkii lahaa Muuse Biixi intaanu dowladdii kala wareegnay ayaanu dowlad samaysanaa. Maxaa idin geliyey baddan Somaliland ka hadalkeeda, Somaliland kusoo noqoshadeeda? Anigu waxaan is lahaa nimankii adkayaasha ahaa wayba tageenba. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq midnaba laga maarmaynin. Waxaan arkayaa oo mar walba aan arkaa nimanka reer Samaroon la leeyahay ee Awdal dega. War anigu gabadh Garxajisa baan ahaa, weliba gabadh Habaryoonisa baan ahaa. Shalay toole adeerkay Faysal Cali Waraabe oo musharax madaxweynaha, ina adeerkay Siilaanyo oo musharax madaxweynaha, adagan kaa doorta, adaan kuu codeeyey. Isaaq, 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 Isaaq hadduu iminka xumaaday iyo hadduu shalay fiicnaa, anaa intaan soo saaray Daahir Riyaale Kaahin lahaa fartaydaasaan ugu codeeyay. Shaqsi markaan ahay dhab libaax buu ku fadhiyaa. Haddaad leedahay samar Dhulbahanta halkan maray oo anna halkan baan marayaa, hadda mar baan ku leeyahay, haddaad awooddeeda leedahaa. Cidna cid ma baryayso. Xilligii la isbaryi jiray, xilligii la isku soo baalo xoftan jiray waa laysla soo dhaafay. Maxaanu idinka celcelinaynaa? Soo Xamar ma aha. Ninka Samaroon waxaa laga celcelinayaa soo Muqdisho maaha? Orad u tag. Kii Dhulbahante hadda naaw muxuu soo helaa? Waa in la isweydiiyo, maxaa reer Sheekh Isxaaq hoos dhigay? Hadduu ninkii Dhulbahante wax noqday, maxaana kaa hoos dhigay? Maxaa meeshan ku dhigay? Adeer, lagama daynayo, run baa la isku sheegayaa. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa. Waxa la isku soo wada bahaystay ee loo wada ooyayo ee loo wada muraalo dilaacsan yahay waxa weeye keliyaata meesha ha laga saaro magaca Somaliland. Anaa idinkule, Somaliland meesha kama baxayso inta nin reer Sheekh Isxaaqi dunidan korkiisa saaran yahay ee uu ku nool yahay. Ilaahay magaciinaanay Somaliland baaba'aynin. Baabiyo dee reer Sheekh Isxaaq, adduunka ka tirtira dee, kadibna baabiyo magaca Somaliland. Haddaad doonayso Somaliland inay baaba'do, waa in ninka reer Sheekh Isxaaq ee hortaagana ilaashanaya la baabiyo, la gowraco. War been yaan la isku sheegin. Halkaas baan wax walba lahayn Dhulbahanta. War ha la daayo, annagaa lahayn, beeshaydaa lahayn. War ummadda daa Muuse Biixiyo oo halkan ka joog, oo halkan ka joog. Baan jirin taa ka dhul reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo aad kusoo durki kartaan baan jirin. Ilaahayna waa nagu ogyahay, rasuulkiisuna waa ogyahay. Haddaad hadda wax isla haysaan, hadda anigoo Habaryoonisa Ceeri Gaabiyo oogba fadhiya, Qorilugudna anaa hadda joogay, hadda weerarka soo qaad. Maxaa laysku sabaalaynayaa maanta dhan? Niic baa la hayaa. Afka lagu wada hadlaya waa af qabaayil. War ninka kugu leh Somaliland baa ah maamul goboleed, ama ninka kugule Somaliland waxaad samaysatay, iminka afhayeenku wuxuu yidhi waxaad samaysatay madaxweyne aan la aqoonin, anna waxaan samaystay madaxweyne aan la aqoonin, waxaan samaystay ciidan, aadna waxaad samaysatay ciidan. See baa ula doodi kartaa? Somaliland ayaa keentay xornimada Soomaali. Calanka Soomaaliyeed anaa keenay xornimadiisa markaan reer Sheekh Isxaaq ahay, anaa Xamar geeyey. Ayaad joogtay? Maxaad ahayd? Yaa ku yaqaanay? Anoo dowlad ah ayaa waxaan u tegay nimankaa Muqdisho jooga. Soomaalinimo iyo dowladnimaan la socday. Wixii laygu abaalguday waa la ogaa. Maan cabanine, waan la soo noqday dowladnimadeydii. Xiniyahaygan dowladnimo ku samaysta, magacaygana kusoo kiciyey. Ma wada doodi kartaan, waxaad ka wada hadashaana ma yaalo. Ninka kugu leh Somaliland maxay taha? Ma ninka Laascaanood Somaliland barbar dhigaya ayaa doodino dhex taallaa? Warde been yaan laysku sheegin. Fakin adeer, Somaliland oo 33 sannadood dowlad ahayd, 60kiina dowlad ahayd oo Xamar tagtay iyadoo dowlada, baa maanta inan yar kugula murmayaa oo intuu kusoo hor fadhiistay ku leeyahay madaxweynaad samaysataa, adiguna ciidan baad samaysatay. Nefa adeer, war waxba yaan layskula hadhin. Anaa hadda kugu leh, Dhulbahantana ma tageen, mana go'een, mana isdhaqaajiyeen, laakiin waxaa laga faa'iidaystay dowladda jilicsan ee maantana haysataa. Laakiin 7 cishaa ka hadhay Somaliland. Waxaasoo dhan loo samaynayo ee layskugu soo habar wacday waxa weeye magaca Somaliland aynu meesha ka saarno.
Reerkan yare reer Sheekh Isxaaq maxay dowladda u samaysteen? Maxay ciidankoodu sidan ugu qurux badan yahay? Maxay dekadahan u samaysteen? Maxay caasimadda Geeska Afrika ee ugu quruxda badan Somaliland u samaysteen? War waxaan intaa ahayna meesha yaala miyaad garanaysaan? Ma taaladee. Lacag baanu ku dhisanay Hargeysoo la dudumiyey oo aan waxba lagaga tegin ayaanu dhisanay. Peace big fuck. Gacantayadaanu ku dhisanay Burco, gacantayadaanu ku dhisanay dekada Berbera, gacantayadaanu ku dhisanay. Ordoo dhista dee. Puntland baad joogtaa, orodoo dhiso. Jigjigaad joogtaa, orodoo dhiso. Muqdishoad joogtaa, dee samayso. Maxaa nugu ooyeysaan? Wiilka Samaroon ee Boorama joogaanu Somalilander baan u aqaanaa, laakiin waxaan u aqaanaa wiil maalinka Somaliland ay god gasho amaba cadowgu isku soo bahaysto isaguna dabada ruxa. Been layskuma sheegayo. Haye, oo odhanaya halkan buu Dhulbahanta maray, anna halkan baan maraya. Soomaali ciday rabto ama Soomaali oo dhan ciday doonaysaa waa reer Sheekh Isxaaqa, cid kaloo la doonayaa ma jirto. Tusaale waxa kugu filan wiilkii Dhulbahante shalay toola baqbaq lahaa. Xamar maxaa lagu yidhi? Fucking adeer kac baa lagu yidhi, iska tag baa lagu yidhi, waxba kuma haynee. Adigu xaggeed joogtaa markaa? Yaa adiga wax ku qabanaya, wax ku siinaya? Halkeed wax ka noqonaysaa? War adar been yaan laysku sheegin. Soomaali oo dhan ciday raadinaysaa waa reer Sheekh Isxaaq iyo Hargeysa, cid kaloo la doonayaa ma jirto. Anaa hadda kugu leh, Samaroon haddaad tahay cid ku rabtaa ma jirto. Xamar haddaynu maanta aadnana anaa wax ka noqonaya, aad waxba kama noqonaysid. Ilaahayna waa og yahay.
Bal soo gabagabee walaal, si fiican baad u dhigtay.
Aan soo dhigo. Aan soo dhiga in adeero maanta dhan baan dhegaysanaya munaafaqadane.
Soo dhig, soo
Anaa hadda idinku leh, wiilka Dhulbahante wuxuu Somaliland ugu soo noq Daaroodkii oo dhan. Habar Awal baa la caayaya. Habar Awal anaa ah, Habar Jeclana anaa ah, Garxajisna anaa ah, Somalilandna anaa dhisay, SNMna anaa ah. Maxaa bedelaysaa? Waxaan arkaya Habar Awal oo halkan laga caayayo. Se Habar Awal xafajo, Habar Awal xafajo maahe, waa xiniyahayagii, waa maskaxdayadii, waa cilmigii iyo ideyadii aan ku dhaqaaqaynay. Hargeysay noo fadhiyaan, iyagaanana maamula, annagana dagaalka galay nagu yidhaahdaan.
Ma dhegaysan karno.
Nin muudka galda oo soo dhigayaa yaama damqanine.
Ooyeysaa?
Muudka gal.
Maya dee, qabsada dee.
Muudka gal. Muudka galaba.
Amuunay, waxaad soo
May, aan soo dhigo ee muudka kala gala.
Cumarow, gabadha ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Soo koob inaad Amuunay, soo koob. Adigu
Muudka gal, waan soo koobayaa.
Xishoo ku dhaha.
Cumarow, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf. Intaasay iska tuuranaysaa, way naga
Sii jeesanaya muuqaalka moderator la saaran.
Aamu, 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 aamu.
Muudka maa la galo? Maxaa loo ooyayaa?
Cumarow, gabadhu intaa ha tuurato, way naga tegaysaa, hadhow isku soo hadhayna, dhib male.
Loo baqbaqleeyay. Waan soo dhigayaa, muudka hala gala dee.
Gabadhu inteeda ha tuurato.
War muudka iska gal, muudka iska gal in adeero, muudka gal, khayr Allah siiye. Anigu afkayga baan ku hadlayaa dee.
Cumarow, iyada ka aqli fiicane.
Marka Bal kii kay muudka gal In adeero, muudka gal.
Si fiican u dhegeyso. Iyada ka aqli fiicane.
Halkan baa waxaan joogay 2 hour, Habar Walbaa lagu caayayay qolkan. Usmaano, maan fahmin sababta qolkan Habar Awal loogu caayo. Sababta Habar Awal loogu dhegan yahay waxa weeye waa caqligii beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Anoo Habar Yoonisaa kugu leh, anoo reer Sheekh Isxaaqa kugu leh, haddaad maqasho caqliga iyo maskaxda iyo mansabka reer Sheekh Isxaaq waa Habar Awal weeye. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay weeye.
Ka Dee haddaba soo gebagabee dee amu ya eeg maya amuunay, horta reeraha halkan lagu caayay dee anagu intan anugu haddar waan yara maqnaa intan kacay mooyaane.
War maanta dhan baa la caayayay Habar Awal.
Horta waan maqnaa.
Amuunay, walaal, horta soo gabagabe, soo gabagabe. Cayduna ma wanaagsana, cayduna ma wanaagsana.
Aan soo gabagabeeya, ma sugtaan?
Soo gabagabeynaa, in badan baad hadlaysay, waan maqnaa wallaahi.
Cusmaanow, Cusmaanow, bal anigana moderatorkay saar, ninkaagan iska tegayaa niyow ya.
Way way.
Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa oo waan ka xumahay dee dadkii, dad badan baa magaranaysaa damqaday oo soo wada booday oo malaa magaca Habar Awal ka xanaaqaya. Malaa de waxaa loo yaqaanaa reer Sheekh Isxaaq inuu kala xanaaqo oo is eryado oo magaranaysaa aan isku soo hadal qaadi karaynin. Annaga one baan nahay, one family baan nahay, eight power baana la yidhaahdaa, reer Sheekh Isxaaq baana la yidhaahdaa. Haddii aanu siyaasadda isku hays, annagu waxaanu isku haysano keliyata waxa weeye anaa Garxajisa Habar Awal waxaan ku haystaa, war meeshan ummaddan anaa cadaabaya, iga horbaydh baan ku haystaa, wax kalaba kuma haysto. Muusow, siyaasaddii waad ku fashilantaye, dadkan anaa aqaanay meesha iga banee baan leeyahay. Inta keliyaan isku haysanaa waa intaa. Intaasi yaanay ma garanaysaa hamoodina wax kale inaanu annagu isnacnayo iyo inaan annagu is eryanayno. No, hamoodina. Kii idinku habboonaa baanu iska dhex baaraynaa, idinkuna waxaad doonaysaa Ka socdaynaa.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo.
Ka baydha, ka baydha haddaba.
Waayo kii ko muud gala haddaba, qolada kale aanu yara siinayna lagu socday. Muud gala haddaba, meesha nagu darwiishay soo dhawo. Darwiishay ku soco.
Waa Cusmaanow, Horta tobigii lagu soo
Darwiishay ku soco. Darwiish baan siinaya dood, darwiish baan siinaya inaade, darwiish baan siinaya, darwiishay ku soco, darwiishay geeral ma joogtaa?
Adeer, ka daa Cusmaan, habluhu isu muuqanayaan arrin adeer inaga daa.
Inantaa soo qabtay ma joogtaa? Maarmee waa la doodaya inaadeer, waar waa la doodaya inaadeer, dee inaadeer maysaaq baasha maynu unsannaa, maynu unsannaa baasha. Darwiishay ma joogtaa?
May unsima jira, afhayeenka sii hadhowna darwiish sii geel, laakiin hablii dee Labadii hablood way isku baxsanayaan muugta afhayeenka
Afhayeenka sii afhayeenka.
May isku baxsan maayaan Inaadeer dee eeg eeg, mataqaanaa, eeg, waxaynu doodaynaa wax kale maaha.
sii afhayeenka.
Somaliland gudaheedu baynu doodaynaa.
War inaadeer afhayeenka sii.
Waaye mid weeye horta inaadeer mid baan Waaye inaadeer bal muud ii gala inaadeer, billah calaykum, ilaa maanta hadlaysa waaba idinka tegey ba, saacadan baan idinka maqnaabay, idinlama jooginba.
Afhayeenka u qaado.
Okay, mid baan idiin sheegaya inaadeer.
In yar baa kaa soo horreeyey.
Mid baan Mid baan idiin sheegay inaan mid baan idiin sheegaya waxa weeye horta marka koowaad Isaaqiraar waa Isaaq, Isaaq waa beel weeye inaadeer, beelaha Somaliland degan ka mid ah. Somalilandna waa wax la wada leeyahay, beelaha Somaliland wada degan wada leeyahay. Haddii Somaliland waxaa la wada leeyahay beel keliya sheegato, inaan mabda'a Somaliland la yidhaha ma socdayo. Nin walba deegaankiisu yeelan, Isaaqna deegaankiisa dhaafi maayo, nin kalena deegaankiisa ma dhaafayo. Soomaali bayna waan isku madhanaynaa, horeynu dhul u kala qabsan lahayn. Haddii reer reer qabsanayo, samaan baynu isku dilayna dhul soomaydaan garan. Waxa weeye haddaba inaynu waxa weeye aynu iska dayno. Haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, war dhulkeenna aynu sheegano. Isaaq qabiil baynu nahay dee inaadeer ku faan waxaad leedahay, laakiin Somaliland waa lagula leeyahay. Somaliland inaad dad ugu faan waxa weye gobolka Laascaanood Somaliland waa ka mid. Marka Somaliland waa wax la wada leeyahay. Haddii aad isaaqnimada u daadegtana deegaankaaga dhaafi maysid.
Ismaano ma uunsiga mise waad ii dhiibaysaa in adeer?
Wixii Siyaad Barre Waan kuu dhibaya, ilaa maantaan ku yeedhine. Somaliland haddaba waxa weeye, waar Somaliland waxa weeye inagu Isaaq markaynu Somaliland ka tagno Wax yar inaad mud naga galata, ilaa maanta hadlaysani.
Cismaan baa yar isbuquurinaya.
Waar markaynu Somaliland ka tegnay isaaqnimada ku daadegno, shalay dowladdii Siyaad Barre maxaynu kula dagaalanay? So may ahayn soo dowladdii nagamay badsan oo kagamaynaan tegin cadaalad darro iyo dowladdii oo waxa weeye ay iyagu waxa weeye kuraastii u sarreysay wada qaateen, waxbay naga siin waayeen, soo may ahayn? Haddii maanta beelaha darafyada ee hareeraha haddii aynu tii ku samayno, may naga yeelayaan inaade? May naga yeelayaan? Waayo tii Siyaad Barre aynu ka diidnay inaynu ku samayno beeshaa Gadabuursi, beeshaa Harti, taa wadaa waa taa wey, taa ma ogolin wato in waxaan la baabi'iyo. Waayo mabdaasi mabda ka soconaya maaha waqooyiga, ma fahante? Mabda halkan ka soconaya maaha. Saaq baa waxaanan ka ogolay inuu boqortooyo samaysto oo igu dul samaysta aniga boqortooyo, oo aniga boqortooyo noqo.
Lagama hadlayne, lagama hadlaye.
Maya.
Afhayeenka u gal.
Maya, inaad muud gal dee, nacaburin. Adaa ka hadle, adaa ka hadle oo yidhi inaader sidaa Jabuuti baynu noqonaynaa. Jabuuti waa boqortooyo inaader, Somalilandna boqortooyo noqon mayso. Taa uu Muuse wada waa boqortooyo, Isaaqna iska yeeli maayo. Anigoo Garxajisaale kursigan ii bannee, waad i xukuntay waan ku xukumaya. Ninkaa Gadabuursi baa le bannee, waad i xukuntay waan ku xukumaya. Kaa Harti baa le, taasaan ogolnay. Haddaanu majority Isaaqnayna taasaan ogolnay, in wax la wada lahaado 50-50, Somaliland la wada leeyahy. Waynu arkayna taliyaha sirdoonku saami qaybsi beelaha darafyada. Haa, beelaha darafyada waa laga hadlaya. Beelaha darafyadu Somaliland bay nala leeyihin. Haddii aynu ka diidno inay wax nala lahaadaan, xaq bay u leeyihin inay iska tagaan.
Hadalku waa kaa dhamaado.
Muudgal xaq buu iska leeyahay.
Hadalka soo gaabi inaade.
Waayo, waxaad muud naga gal dee inaad ilaa maanta hadlayseen inaad ma daadina.
Hadalka soo gaabi.
Eeg, waxa weeye waar waayahay, waad ka diiday. Shalay toole waxaa lagu soo xareeyey gobolka Laascaanood, heshiis baa lagu soo xareeyey. Ma gaajoonayaan. Waa cayb markaad leedahay, markaynu leenahay lacag bay nagula joogaan, laguma soo xarayn lacag ay nagula joogaan. Waa run dee, dhaqaale gobol kasta dhaqaalu waxa weeye waa lagu celiyaa, intay doontaba ha noqotay, ama dadkiisa ha la siiyo, ama oday dhaqameedkooda ha la siiyo, ama hoggaan kasta waa lagu celiyaa, waana waajib in lagu celiyo, ma fahamtay? Ama waddooyin ha lagu sameeyo, cid ha la siiyo. Waay haddaba waxa weeye waxaad tidhaahdeen